Kulan ay soo qaban qaabiyeen madaxda madasha xisbiyada qaran, islamarkaana ujeedkiisa ahaa 60 sano guuradii kasoo wareegtay markii gobolada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi koonfur, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda madasha xisbiyada qaran, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga Ilees oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn ka hadlay halganka loo soo galay xornimada Soomaaliya.
Marka waa munaasabad runtii weyn oo qiimo leh oo wax weyn nafteenna ku ah. In badan oo dadka meeshaan fadhidane maalinkii xornimadaas la qaadanaya aan dhalan amaba aan soo dhowaanin. Marka inaan maanta aan u dabaaldegno dadaalkii ay sameeyeen, juhdiga ay qabqaateen, waxyaabihii kifaaxii ay soo galeen dadka Soomaaliyeed ee naga horreeyey ee ka dhiidhiyey isticmaarka, ka dhiidhiyey ee ka dhiidhiyey maaragtay xukun ajnabi ah inuu nahaysto. Runtii waa munaasabad aad iyo aad noogu wada weyn, qalbigeenna noogu weyn, Ilaahayna subxaana wa tacaala u baahan inaan ku mahadinno oo ku shukrino subxaana wa tacaala.
Xildhibaan Cabduqaadir Cusuble oo sii hadlayay ayaa sheegay inuu ka codsanayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay isku yimaadaan ayna ka tashadaan doorasho loo dhan yahay oo dalka ka qabsoonta.
Doorashadaasi in wakhtigeeda gadaal looga dhigo waa khad axmar ah, waa arrin khatar ku ah silmiga iyo deganaanshaha iyo nolosha iyo geed socodka Soomaaliyeed khatar ku tahay. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa oon tilmaamaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku wada imaadaan meel walbay joogaan oo ay ka arrinsadaan oo ay ka tashtaan oo ay go'aan ku gaaraan doorasho ay ayagu dooni mayno dib u dhaco. Saasaan kaa rabaa qof walboo Soomaaliya meeshuu joogo inuu ka yidhaahdo dooni mayno dib u dhac doorasho ka yimaado.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya kana mid madaxda madasha xisbiyada qaran oo goobta ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, ayaa sheegay in dastuurka uu yahay heshiis ay bulshada wada gaartay, islamarkaana ah mid loo dhan yahay. Wax uuna tilmaamay in loo baahan yahay sidii lagu heshiiyey in wax loo xaliyo.
Walaalkeen Professor Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dastuurka iyo inuu yahay heshiis bulsho. Meesh wixii lagu sifayn lahaay oo macnaha Soomaaliga dhabtaa wato bulshada, yacni heshiis ay gashay waayo. Bulshadaa gashay inta meel isugu timiday ku heshiisay sidaan ayaan u dhaqmaynaa, saanaan kan wax xukumaayo iyo kan la xukumaba waxaanaa ka dhexeeya, xuquuqdaanaan leeyahay, waajibkaana isaaray. Nasiib darro, marar badan ma dhaqan gelin heshiiskaas. Marar badan ama ogaan la'aan iyo aqoon la'aan ha naga xadfiso ama si ula kaca ha loo waxeeya. Mayd waxaa u dambeeyaa layidhi kan la sii sido. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxay leedahay dastuur ku meel gaar ah oo akhyaar Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh oo dadweynaha Soomaaliyeed, mujtamaca bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wakiilla ka ah ayaa inta isku yimiday ayaa dastuurkeenna si ku meel gaara ilaa fursad looga helayo si ku meel gaara kanaan kusii dhaqmaynahaa la dhahay.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo madasha khudbad ka jeediyey ayaa ku dheeraaday ka hadalka doorashada Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in dalka afartii sano mar la qabto doorasho, islamarkaana haddii la waayo sidii loo baahnaa si kale loo xaliyo si ay doorasho dalka ugu dhacdo.
Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyatu saaca. Qadiyatu saaca waa doorashooyinka. Doorashooyinku waa waxa aan isleenaha maanta Soomaaliya waa xaqiijisay oo ah afartii sanaba in doorasho dhacdo. Doorashadaas sida ay noqonayso, hadday sidii la jeclaay ay naqa weyso, siday ka badi weyso oo laga tashaday oo heshiis lagu yahay inay ku dhacdo, caqliga bani aadamkaa keenaya. Dowladda waxaan leenahay wakhtiyaa la siiyey, wakhtigeeda waa lagu ixtiraamay, wakhtiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su'aal gelinaysaa, war xaggee loo socdaa? Dad badan waxay ku horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysin adinka? Runtii waa su'aal khatar. Haddaysan doorasho rabin, see la rabaa in la iskula joogo?
Maxamed Axmed Mursal, Som News TV, magaalada Muqdisho.